Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogta. Mar asxaabta kusoo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga oo ay ku jiraan Arsenal iyo waxyaabihii ugu dambeeyey, Maldiniga ay soo wadato, ciyaaryahan ay la wareegeen iyo kulankoodii ugu dambeeyay ciyaareen iyo isdiyaarintooda ciyaaraha cusub. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Manchester United macalinkooda wacad wuxuu ku maray in la soo celi doono koob aruursiga Red Devil. Xaaladii ugu dambeeyay Manchester City, markii Manchester City yaa cayaaryahan laga qaadan rabo, haddana mid kale looga sii dhawaanaya. Markaas tirado heblo waa sii joogina, waxaa lagu leeyahay waa sii bixi rabaa, ciddii mushkilay dhexda ugu jiraan. War waxaan eegi doonaa sidoo kale waree inkaro gomoysa war nimankan waa meelaad ka martaan aad weyseen, waa habaaroysiin, ciddii dhan ha fariisan baad ku rideen, socod lay hayaan, socod waa baxo inaa lay ku hayaan. Iyo akhbaaraad kale soo qaadan doonaayo ay ku jiro kabiirkii Messi iyo kuwa kale. Waar saaxiib yaal, kor noocmado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kor ku jiray, share iyo like isku dirkaan saxibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warcaawi maqaarkii baan eegi doonaa saaxiibyaal. Intaan programkeena eegina aan u ducayno walaalaha Ilaah ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal caawa iyo kamaldaariguna waxaa ugu weyn arrimaha Arsenal baan ku horumarinaynaa, suuqooda iyo ciyaarahooda iyo waxooda. Arsenal ciyaartoodii ugu dambeysay diyaarin waxay garoon kusoo galeen bal leeyahay ciyaaryahan ku fadhiya 200 milyan. Ciyaar isdiyaarin le lama rabo, macnaha ha isjibinin le saacadan le ha isjibinina. Horyaalka idinka bilowdo, sisaka idinka bilowdo, hadhow waxaa dhihi doonta hebela iga dhaawacan iyo kambalo iga dhaawacan iyo xoogaa ciyaarahan saaxiibtinimada adiga xoogaa labadoo yar yar maya ilmahoo badan iyo habadkoo weyn baa la raacsiiyaa. Arteta serious ciyaari u ciyaaro, macnaha waxaa lagu leeyahay ciyaartii hadda Arsenal ee saaxiibtinimo ay saacad ugu dambeeyay ciyaareen, waxaa Arsenal safkooda yacni ku ciyaareen uu ka koobnaa 200 oo milyan. Waxaanay la ciyaarayeen team ciyaar saaxiibtinimo League One-ka ka dhisan runtii yay la ciyaareen runtii, iyadoo Smith Rowe iyo Jesus ay dhaliyeen labada gool Arsenal ku badisay ciyaarta, 2-0 bay ku badiyeen runtii. Marka wuxuu ahaa kulan albaabadu xirnaa buu ahaa oo cidna aan loo ogolan inay daawato. Ogowna Timber iyo White ayaa ku jiray raggii Arsenal ciyaarta kasoo qayb noqday. Vieira iyo Partey iyo Odegaard iyo xataa Nelson iyo Nketiah iyo Jesus bay weerarka kula mataansanaayeen. Marka ciddii wax weeyaan yaa waxaa leeyahay ciyaarihii saaxiibtinimada ayayba raggoodii waaweynka ah ku beelayaan. Marka Arteta sanadkan waa sanadkii uu leeyahay ugu dambeyntii marada inay cishtaan bay sanadkan Arsenal laba sida waxaad dhehayseen Arsenal sanadkii hore barankii ahayd, sanadka lasoo dhaaf baranka may ahayd, ma ahan, kan soo socdana waa ka daran yahay. Yani Arsenal waxaad tidhahdaan Arsenal halkiisa hadda kahor ay tartamaysay waa u qabatay, sanadka lasoo dhaafna waa tii la arkay, haddana ma u qabatay, ma u qaban laba mar cid ma u qabato. Hadda kasa saddexaad ee soo socda waxay rabaan Arsenal inay si serious ah Manchester City ula dagaalamaan, walow nimankaas ay shan shadiidkii shan gool shan ayaan rabnaa ay leeyihiin runtii oo horyaal xiriir ah, waa arki doonaa. Marka raggii ay ku ciyaareen waxaa kamid ahaa Jesus, Nketiah iyo Nelson safkoodii kusoo bilaabeen, Vieira, Partey, Odegaard, mid la yihahda Kelly un ku jiray, Heaven, Timber ayaa ku jiray karo ciyaaray, White iyo Hein, White-ka mugta meel Timberka meel kasta ku galayayo. Marka Arsenal waxa weeyaan ciyaarahooda isdiyaarintu waa ka. Marka waxaa leeyahay dad badan waxay ka yaabeen marka Arsenal kulamadii yaryaraa oo jaabajaabeyd ah araggii shubka la safwa macnaha ya. Marka waa ka xilli sidoo kale Arsenal hadda qar ku saaran tahay new Paolo Maldini. Waxaa leeyahay Arsenal hadday ninkan gacanta ku dhigto oo saacad ugu dambe xataa Madrid isku dayday ninkan afduubato, waxaa leeyahay Arsenal waxay ku gacanta ku dhigtay mid kamid a difaacyada ugu fiican generationka maanta, ya difaacyada soo ifaya iyo gacanta ku dhigtay baa leeyahay reer Europe. Marka mar dambe ay Madrid tirtaa ninkan ay afduubato. Ninkan waa nin kubadda soo dafay, moogtahay ya Italia habeenkii ay Croatia ka badinayeen. Marka waxaa lagu leeyahay ninkan waxaa la barbariyay lagu leeyahay Paolo Maldinigii weynaa ka Maldini loo gelinayo, warkiisa waryar ma aha. Marka ninkaas nin cimadiisa la haysan kara maahan baa leeyahay runtii. Marka ilaa hadda Arsenal ninkaa isbuucyadan inay gacanta ku dhigi karaan baa la arkayaa baa leeyahay runtii. Taa wataa xili laacibka Arsenal isna uu isfugaareynayay saacadii ugu dambeeyey waa Kai Havertz. Waxa weeyaan wararka kasoo gaaray horyaalka si kala soo dhaaf Premier League, warar kasoo gaaray Euro wadankiisa lagu qabtay odaga oo haddana ku guuldareysteen odaga. Waxa weeyaan waxaasoo dhan wuxuu rabaa inuu kaga soo qabto guurka saaxiibadiisa. Saacadii ugu dambeeyay odaga waa iska aqalgala baa leeyahay Cusmaan Qabaarkiini, Cusmaan Qabaarkiini, qabaarowgiini waa aqalgalay reer Arsenal ow. Kai Havertz wuxuu guursaday gabadh waqti dheer wada socdeen, Sophia Weber. Gabadhan waxa ay soo wada socdeen tan iyo 2018-dii soo wada socdeen. Ugu dambeyntii xiriirkii amahda ahaa iskula joogeen ee friendlyga ahaa, shuqulgaalo iska shuqulgaale ya waa un markii kuwaad isma aaminayaan. Sanada fara badan bay amaha iskula joogeen sida kooxaha oo kale ciyaaryahan amaha lagu qaadanay maqli jirta adig friendly games la iska ciyaarayeen, macnaha inta waqtigaas oo dhan ilma ku dhaldhalayaan friendly gameskaas. Marka ilma ku fadhiyaan kadib la is aaminayeen. Marka waa sababta Ilahay noo sii diinta fiicani ya. Marka iminkuna way aqalgaleen runtii. Marka waxa weeyaan kooxdiisa waxay hadda isu diyaarin doontaa kadib ciyaartii lasoo dhaafay xalay laba gool ku badiyeen. Arsenal waxay la ciyaari doontaa kooxaha Premier League, Manchester United iyo Liverpool bay la ciyaari doonaan. Xataa sidoo kale kooxdiisii hore Havertz.
Iminkana shaka ka tirsan yahay Bayer Leverkusen bay la ciyaartay. Marka Arsenal saddexdan ciyaar soo aadan yay macnaha isu sii diyaarinayeen nimanka oo ciyaartooyda u tijaabiyeen. So intan wixii gool badan kugu farri xataa lagu cayna Liverpool gool kugu fardhis ma dhahay ciyaar saaxiibtinimo waa arrimankii Jawaan laga dheer lagu dhahaa Man United Jawaan dhalisa lagu leeyahay, macnaha Arsenal dhalisa lagu leeyahay. Marka intaas oo dhan bay iska ilaalinayaanoo intaana waa intaa. Waliba Arsenal saacad ugu dambeeyay waxay gacanta ku dhigtay goolhayo cusub oo 10 sano jira oo la yiraahdo Tommy Setford. Marka ninkaa bay la wareegtay oo kaga yimaaday kooxda Ajax. Waa ka xaaladda ugu dambeeyay kooxda Arsenal. Manchester City maray is dhahaysay goolhayihiini waa laydin dhaafay oo ay islaayeen Ederson Al Nassr aad doonaysa moogtaa goolhayahoodii. Marka waxay qaateen Al Nassr ciyaaryahan kale, goolhayo kale qaateen. Marka waxay islaayeen ninka waa joogi doonaa, haddana waxaa timaad Al Ittihad. Marka Man City sanadkan mucaaradka Premier League habaaroy micnaha. Soo nimankan waxaa ku rideen ha fadhiisanina sal fadhiya ciyaartooyga Man City ma lahan ka war. Markay la rabay inay sii qabsadaan Premier League ay sii waalaan yaa nimankii waa socdaa fiq fiq waa socdaa ani waa socdaa ani waa socdaa ciddii ka bixi lahayn ka war waxa ku gantay maxay tahay ciddii ilaa ku dhacday oo kuwan waa ilaysteen Premier League kooxooda taageera. Yacni waxay leeyihiin nimankan war nimankan ka waxay gashteen cidna gashan karin. Afar Premier League xiriir laga qaaday, haddana kii shanaad bay sanadkan rabaan. Laakiin sanadkan shantan waxa weeyaan xilligii la qaadi lahaa kanaa baxay kanaa baxay kanaa baxa aa lagu imtixaam ciddii wala habaaro yaa inkaara ku socoto. Arsenal waa kasoo kaweysa horyaalkii ay 2004-tii qaaday, unbeaten ku qaaday, unbeaten laysii loo dhahay Arsenal daas aracday Arsenal ilaa hadda waxaa qaadi laayihiin. Xataa mugudugsanay xataa yarirow xataa ma qaadi karaan kawar FA Cup iyo League Cup lagu madax degsadaa. War seasonka inta zero bixi leedan waxaa idin karoon xataa jalmada xataa waa la aruursadaa. Sidaas sida isku dhama Arsenal idinka hashageele ka dhacaysa, idinka koobka weyn leeratiin maya wax waa la isku wadaa, waa la isku jacbursadaa, yaa saasaa la rabaa. Marka nimankii waxa weeyaan iyana markii la yidhi afar horyaal xiriir ay qaadeen war le kasoo yeeroy macnaha ilaa ku dhacday kolba waad ilaysteen niman yahow. Yaa nimankii De Bruyne Sacuudi waxaa la lahaa Al Ittihad oo kooxda Benzema ayaa heshiis la gaartay baa la lahaa. Iminkuna Al Ittihad waxaa la sheegay inaad ku dhawaatay la wareegida Ederson. Weli ciyaaryahanku wuxuu raalay runtii inuu Sacuudi Premier League aado, xataa hadduu ka burburay heshiiskii uu Al Nassr ugu wareegayay, still ninkan inuu dhaqaaqu doonay Al Ittihad ba markan qaadan. Marka Man City waa nasar la-dahay ninka waa jooga si loo dhahay. Haddana niman kale adig soo dhahay saakana De Bruyne laga sheegayay arrinka De Bruyne hadduu dhaqaaqo Olmo still waxay warka ugu dambeeyay leeyihiin Olmo ilaa isbuuca dambe xitaa 60 milyan baa lagu qaadan karaa. So ninkan wuxuu yiri maalin labaad iga soo gaaro war 20-ka bisha haddii la gaaro, oo hadda shalay aanu soo dhaafnay, wuxuu yiri haddii la gaaro 60 milyan ka badan baa laygu rabi doonaayo, hadda lacag igu qaata lacagtaas yarta ah. Marka waxaa la islahaa haddii meesha la dhaafo la dhiga, haddii la dhaafo lacagtu waa la kordhin doonaa baa la islahaa. Ase hadda warka waxay weli sheegayaan ilaa isbuuc dambe ninkan lacagtaasa lagu qaadan karaa. Marka wakiilkiisa wuxuu la hadlaya saacad ugu dambe la xiriiraa leeyahay runtii Barcelona buu la xiriiray, uu leeyahay warrii Barshai nimankii balaaya kaysteen aan idin siino ood lacagtan iska raaraysaan deyn iyo wixii deeq aad kusoo qaadataan meelaha. Ya maalinood Barcelona taageerayaashooda dhahay geel midin soo gamina dhahay yahu hawsh TikTok lagu haya camal ay Barcelona maalinood TikTokooda ko ayaa waxay soo yacni geel iyo diyaarad balaayo soo direen. Waxay lahay war weli mis noogu gada ilaa hadda waa ninkii lama wareegin bay leeyihin runtii. Marka ama deeq gala oo donation ha laydin sameeyo taageerayaashiina ay geelka iyo waxaas waa adduunya waa la moodaa Barcelona oo TikTok lagu soo geeleynayo. Waa ka calaa ayi xaal ninka Barsha wala yani wakiiladiisu ninkaa bay Barcelona bay la hadlayaan baa lay runtii oo lagu busharaynaya. Xataa Bayern Munich baa lala hadlayaa, xataa Manchester City. Walow Man City ilaa hadda aynu wadahadal toos la bilaabay ninkan, laakiin wax walba oo De Bruyne kasoo dhaqdhaqaaqo ama kasoo baxo waxay isku dayi doonaan ninkan inay la wareegaano. Intaa waa City. Waliba laacibka yar ee City Lewis wuxuu leeyahay kab weyn bay ahayd buuri anigoo 10 sano jira inaan goor hore oo waayiga ku guuleystay uu leeyahay runtii saddex leeg oo Man City aan la qaaday, kab taariikhi aan gashtay uu leeyahay runtii. Marka Man City dadka jooga already kubadda cagta inay dhameeyaan waxoogaa yar yaraa ugu harsan. Soo nimankan hadda Champions League horyaal adduun isku haystaan ya waa un wadamadoodii wax ku darsadaan oo Ballon d'Or ay meelaha ka helaan ee hadda ciyaaruhu waa dhameeyeen ya. Marka taa wata meesha oo yacni oo guul iyo koob baa taalo runtii ciyaaraha marka laga hadlo. Waa ka waxaana saacad ugu dambeeyay 40 jir noqday maalinkiisa Haaland, 24 hadda noqday. Waxaana mar aan maqlay maalin arkay war sheegayay Barcelona ninkan waxay rabtaa inay qaadato xagaga dambe markay dhistaan garoon Camp Nou, inay markay dhistaan waxay rabaan ninkan inay keensadaan sanadkan weli misa la qaadanayo wixii la jacburi karo. Xagaga dambe Barcelona xoogaa dhaqaalaha soo galayo inay Haaland qabsadaan bay doonayaan, toos loogu tartamo El Clasico. Laakiin ninka horta ninkan inuu Man City ka baxayo layskuma hayo. Abiis baa sheegay wuxuu wiilkeyga socdaa ku jiro socod waa sii soconaya wuri macnaha. Marka maanta 40 jir buu noqday ninkan, laakiin waxaa kaa yaabinaya 40 jir noqday City 2 san uu joogo waxa uu dhaliyay 90 gool, waa goal machine daacadii ninkan. 98 ciyaar uu ciyaaray, Marka nin aan caadi ahayn weeyaan. Weliba ninkan mashiinka ah seasonkiis ugu horreeyay waa u qabatay xataa ninkan seasonkiis ugu horreeyay 12 kuleed ugu horreeyay Champions League buu kooxda u qaaday, Premier League buu qaaday, gool inta Premier League ku guuleystay, FA Cup ku guuleystay, xidignimada ugu fiican Premier League loo doortay, UEFA xidig ugu fiican baa loo doortay. Waa raaxaystay ninka oo waa baashaal runtii. Oo marka isaga waxa weeyaan wuu u baahnaa markuu Man City dooranayaba ya isaga wax kale uma dooranin, wuxuu islahaa nimankaas ugu caafimaad qabo Premier League islahaa. Marka waana kaa oo runtii ku raaxaystay runtii waa kaa. Meesha sidoo kale waxaa jooga Rodri, seasonka cusub ciyaartoy Haaland waa soo laabtay iminka saacad ugu dambeeyay. Manchester dhammaantood soo wada laabanayaan, seasonka cusub ay isku wada diyaarinayaan runtii. Rodri ayaa soo laaban doona isna oo sanadkan isna Ballon d'Or u sharxan, walow xataa uu sharxan yahay Carvajal iyo rag kale u sharxan yihiin, laakiin ninkan waa ninka malaga badiyaanka ah. Rodri oo laga badiyey mala sheegana lagu leeyahay, micnaha waa ninka tan lagu saddexdii bilowgeedii inta koob uu qaaday, inta laga badiyey, inta koob uu qaaday ayaa ka badan inta laga badiyey. Inta laga badiyey waa 7 jeer, inta koob uu qaadayna waa 8 jeer. 101 ciyaar buu ciyaar tan iyo 2003dii bilowgeedii, 80 bay badiyeen, 14 bareejo. War waa ka waaryahay ninkaan nin laga yaabo. War waa ka Man United De Ligt waa loo fasaxay. Sacuudi Bayern Munich baa hadashay. Manchester markay qaadato Euro sir ma aha Manchester difaac kale inay qaadan doonto, wax kaloo sirna ma ahan oo yacni qarsoodi ma ahan inay qad dhexna qaadan doonto. Nimanka sanadkan waa isdhisayaan. So Ten Hag wuxuu yiri mataqaanaa saacad ugu dambeeyay, waxaan rabnaa wuri Manchester inaan kusoo celino maqaamkeeda ay lahayd. Daacaddii sanadkan waa cabsi cabsi, nin sac iska ruqsanaanaya ma jirto mucaaradow. Manchester waxa waan ogahay sac ruqay waa ruqday, waa Manchester saci lagu kici jira markuu sac ruqo adoo beerta kasoo wado lo'da soo hooyinaya habeenkii aa sac kugu fariisanaya jidka sacaas. Marka xergaa loo doona magaalada waa la kicinaa Manchester. Marka hidahoomay aa lagu kici Manchester se u dhacday hadda xergiyaa loo keenay Manchester hidahoomay hida alaabtii camal lagu kicinaya lagu shaqeynaya heestii aa Manchester loo qaadaa ya balanteenu waa shaqa camalno. Marka Manchester hadda xergiya hadda loo keenay shaqaydeenu sanadka. Marka cid balaa is sornaanaysa malaha, iska saaran malaha. Waxaan ka baqayaa mucaaradkow ciddaan waray soo wadaan. Marka wuxuu yidhi maqaamkeedaan kusoo celinayna uri Manchester United ay ahaan jirtay, Premier League ku guuleysan jiray, Champions League ku guuleysan jiray. Ya waa ka halkaas Nastro xataa wuu kaystay oo saacad ugu dambe Fergusonaynayay. Ferguson ayaa berigii Manchester uu joogay ninkan asaa soo qaatay moogtahay, yaa wax buu ka bartay Ferguson, iminkana asaa Fergusonaynay. Saacad ugu dambe waa kaa saacadda la soo baxayo ciyaarta ugu dambe Man United ay ciyaaraysa runtii. Weliba Manchester marka waxaa loo sheegay arrinka De Ligt inay qaadan karaan. Saacad ugu dambe waxaa hadlay Bayern Munchen, waxaa hadlay madaxooda ugu sareeya baa hadlay, waxaanuu yidhi waa macquul buu yidhi De Ligt inuu dhaqaaqo sisakan oo Manchester ku biiro. Wuxuu yidhi De Ligt waa nin Hollandesa, Man Unitedna waxaa tababara nin Hollandes baa tababar u ah. Ya marka inay suurtagal tahay sanadka Manchester inay qaadan karaan De Ligt. Marka waxaa doona la joogna problem ma laha, laakiin wuxuu leeyahay wax walba waa suurtagal De Ligt uu sanadkan ku bixi karo. Marka Manchester Sacuud De Ligt madax tababaraha Manchester wuxuu yidhi mataqaanaa 2 sano ka hor baa ninkaas la yiri micnaha. Marka waa ka waliba halkaa waxaa kasoo muuqday saacad ugu dambeeyay ciyaartii ugu dambeeyay Manchester Euro Ferry ciyaaryahanka ugu taabashada badnaa buu ahaa ya kaalinta koowaad oo Manchester United. Ya okay, 51 taabashuu sameeyey, isku dayga ugu badan ee baas uu sameeyey 48, kaalin koowaad uu ka jooga ka war. Okay, fiiri baasaska la dhammaystiray kow ka jooga ka war. Saddexaad keliya wuxuu kasoo galay ball recoverieska, kubadaha yacni recovery lagu soo sameeyo lasoo celiyo kale ama dib usoo ceshan karo ya unbuu ku hooseeyaa mooyaane saddexaad ka jooga, inta kale ninka uu ku baasay runtii oo taasna waa taa. Waxyaaba kale Manchester sidoo kale waxaan arkayay ninka la yihahdo Ten Hag in uu sheegay Antony weli inuu aaminsan yahay inuu yahay ciyaaryahan khatar badan oo haddii loo sabro uu Antony kusoo laaban doono. Sida wuxuu Antony aragtaan bishii horeysay uu ahaa bilii ugu horay, kadib uu yara fariistay. Anigu waxaan aaminsanahay wuu leeyahay runtii, weli aan aaminsanahay wuu leeyahay runtii in Antony haddii fursad la siiyo caydan ka daysiin oo lagu kalsoonaado inuu Antonyga aan soo gatay aan idin tus doono taagan. Waa ka xilli Manchester Sacuudi ay ku wargeliyeen kooxda Fiorentina yiraahdeen Amrabat ma gadan karno, lacagtiisa 20 milyan ma bixin karno. Marka Amrabat waxay ka dhigan tahay wuu iska baxayaa. Taa waa taa. Waxyaabaha kale ee ugu muhiimsan habeenka iyo maqaarkuna waxaa kamid ah PSG waxay isbuuca dambe rabaan inay gabagabeeyaan ama ay ku dhawaadaan gabagabeynta heshiiska Navas oo qaddexa iyo Osimhen weerariyahana. Waaba la ogay goor Benfica ciyaaryahankeeda yiraahdo João Neves weeyaane. Benfica way og tahay ninkaa inuu rabo PSG oo wadahadal way socdaan, laakiin Osimhen iyo PSG weli way ishayaan. Wax wadahadal yani wax isla gaaray ma jiro, laakiin wadahadal way socdaan. Marka labada nin PSG isku qaadan karta isbuuca dambe xilli Juventus iyo Nice ay wada hadlayaan. Todibo ayaa Juventus ku biiraya. Bayern Munchen sidoo kale waxay sheegeen maanta oo ay ku adkeynayaan Madrid, ay ku adkeynayaan, waxay yidhahdeen waa u sheegnay ninka la yihahdo Alphonso Davies hadduusan heshiiska cusboonaysiinin waa inuu heshiiskiisa dhamaystaa, heshiiska ka dhamaystaa le runtii. Ya Ninkan Madrid baa xiiseynaysa. Marka waxaa laleeyahay hadda ma helaysaa ninkan. Ninkan hadduu heshiiska cusboonaysiinayn waa noo jooga le, macnaha heshiiska caadi u dhamaysanaya, macnaha lacag iyo bees kama rabno. Marka xagga dambe ayuu Madrid free ninka ku sugi doontaayo. Taa waa taa. Xilli Madrid seasonkaas ku diyaarinayso Ronaldo, Benzema, Bale inay bedelaan Vini, Mbappe iyo Rodrigo. Yaa xilli saacad dambe sidoo kale Lunin la sheegay weli inuu ka bixi karo kooxda kubadda cagta Real Madrid seasonkan. Man City indhay ku haysa hadduu Ederson ka baxo. Weliba ayagu Kepa ayaa usii joogi doona Madrid. Marka waa ka ninkan boos joogtaan raba wuri. Weliba raggaas aan hadda kuu tirinay waxaa kusoo biri doona Endrick oo 18 sano jir maanta noqday, waxa weeyaan cayaaryahan Madridistana ah oo xaggan isna Madrid imaanayo. Taa waa taa. Xilli sidoo kalena wararka ugu muhiimsan haweenka in ciyaaryahankii hore kooxda Chelsea Tony Cascarino uu yiri waa in Chelsea iska iibisaa ciyaaryahanka la yiraahdo Enzo Fernandez, kaasoo lagu soo lacag beelay sabab ku aadan ciyaaryahanka, maadaama ciyaaryahanada Faransiiska kooxdiisa iyo guud ahaan Faransiiska u gafay ciyaaryahan madow ay urursadaan buu yiri Faransiiska ee wadankooda u dhalan. Marka wuxuu leeyahay ninkan sii joogis malaha kooxda Muru, heshiiska ciyaartooyga isaga kala dhacay wuu dhamaaday ee Faransiiska kooxda jooga. Marka sida Fofana isku kaceen iyo kuwo kaloo fara badan oo Faransiis oo Chelsea jooga jira. Marka wuxuu ninkan soo jeedinayaa in ninkan hadda marka xataa uu raaligelin bixiy, xataa ilaa hadda heshiis ma jiro. Qolka dharbadalashada kooxda Chelsea dagaala ka taagan, ninkan waan cayileen runtii. Marka ninkan 105 milyan kooxda ugu yimaado 8 bil kahor, haddana waxaa leeyahay runtii kooxda ha iska iibiso, maadaama ninkan ciyaaryahanada ay isku fiicnayn oo dagaal dhexdooda ka jiro. Sidoo kalena Federico Chiesa ayaa waxa weeyaan maalinta iska aqalgalay Brian season kale waa la iska aqalgalaa moogtahay, isna maanta uu aqalgalay baa runtii kama daalin runtii taageerayaasha qanciyo, xitaa hadduu maalinta guurkiisa tahay. Xilli Onana iminku Aston Villa tijaabada caafimaad uu marayo, uu halkaa ku beerayo. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, wuxuu kusoo kordha maqaarka barnaamijka maqli doontaan. Nabadgelyo.